Waa tahay daawadayaasha sharafta lahow, waxaad kusoo dhawaataan Wardheere oo xiliyadana kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee Galmudug oo ayiday xilkii laga kala qaaday madaxda Galmudug. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto midnimada Soomaaliya. Waxyaabaha aad daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo diidan sharciga xakameynta hubka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay, soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee qodobka ugu horeeya ee Wardheere. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqeyn doonto midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday Somaliland, isagoona sheegay in ay Somaliland ay wadahadalka dowladda Soomaaliya la gashay ay sii wadi doonaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid laga maarmaan ah, waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si wadajir ah ay horumarka waddanka uga shaqeeyaan. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday arrinta la xiriirta Somaliland, wadahadalka dowladda Soomaaliya ay kula jirtay iyo sidii loo sii wadi lahaa, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladdiisa in Somaliland ay wadahadal la furto, islamarkaana Somaliland ay wadahadal ku keenayaan.
Waddankan mudduu soo burbursanaa, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, cudurka nahayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan ula macaamilin lahayn caalamka iyo qoladan amni darrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska laynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqayno, hay-adaha dastuuriga inay wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeenna. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad guduudan aan la mari karin. Qof walboo Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinkan beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan ka leh meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan ku soo celin lahayn, inaan isku duubnaanno. Isku duubnaashahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayno hadda dalka uu higsanayo, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo 27-dii sano waddanku uusaan ahaa, iyaga keliya ahaa dadkii shaqaynayay oo shaqa abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqaynayay. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqayno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilaawno, waxaan aaminsannahay in aan gaarayno meesha aan doonayno.
Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ayiday sharcina ku tilmaamtay go-aankii ay xildhibaanadu qaabab kala duwan xilka uga kala qaadeen madaxda sare ee Galmudug. Xildhibaanadan ayaa dhowaan xilalka ka kala qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Maxkamadda sare ee Galmudug ayaa maanta soo saartay go'aano u siman madaxda khilaafku ka dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamaddu waxay go'aankeeda ku meel marisay tallaabooyinkii kala duwanaa ee xildhibaanada Galmudug ku sheegeen inay xilalka uga qaadeen Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha baarlamanka Cali Gacal Casir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Yaxye Sheekh Cali Maxamed ayaa warbaahintu akhriyey go'aanada maxkamadda sare ka soo baxay, waxaana uu sheegay in kusimaha madaxweynaha uu sii noqon doono gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug Maxamed Sheekh Axmed Maalin, maadaama uu isna xasaanada xilhayn lumiyey Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, oo ay sheegeen inuu jebiyey qodobo ka mid a xeeroosaadka golaha wakiilada.
Kumeelgaarka Cadaado markay xaqiijisay in xildhibaano tiradoodu gaarayso 55 xildhibaan ay u fariisteen xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna ku dhawaaqeen 52 xubnood xildhibaan ka qaadis, halka laba ka midana ay diideen, halka qof uu ka aamusay. Markay aragtay shirkii 30-kii bishii sagaalaad 2017-dii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan, ayna u fadhiisteen xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi. Markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka Galmudug. Markay aragtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed uu lumiyey xilkiisii sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ka tegey 29-kii bishii shanaad 2017-dii, wuxuuna soo noqday 24-kii bishii sagaalaad 2017-dii. Markii xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbigeeda, maxkamaddu waxay go'aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2007 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna xilka uga qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ay tahay mid sharci ah. Labo, in xilka qaadista ku taariikhaysan 30-ka bishii sagaalaad 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, ay tahay mid sharci ah. Iyana waxay ansixisay xilkiisa waayidda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Xareed Cali Xareed oo ka maqnaa deegaanka Galmudug muddo 118 maalmood ah. Sidaas ayuu isagana xilkii ku waayey. Waxayna xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si sii haye ku noqonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Wabilahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Go'aanka cadaaladda ahaana sidaas ayuu dhacay. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Lama oga go'aanada ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug siday ugu qanci doonaan madaxda ay qusayso. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Waa tahay, Wardheere ayaa weli daawanaysaan Goobjoog TV idinkaga imaanaya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka ka jiray xaalado siyaasadeed oo cakiran, kuwaas oo yimid kadib xiisadii dowladaha Khaliijka dhexmartay, kadib markii dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xiriirka u jireen ama go'doomiyeen dowladda Qatar, arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo. Muddo kadib ayay maamul goboleedyadu qaar waxa ay sheegeen in ay arrinkaasi ay dowladdu ay ku fududaatay, islamarkaana ay kala tashan, iyagoona taageeray mowqifka dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku go'doomiyeen dowladda Qatar. Wixii intaasi ka dambeeyey iyo xiisadda siyaasadeed oo aada u kulul waxaa ka dhex dhashay guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda jira muushin oo ay xildhibaanada qaar sheegeen inay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka, kaas oo ay ka keeneen dowladda Imaaraadka. Haddaba arrimahaasi oo dhan iyo sida dowladda Soomaaliya u saameyn karo ayaa waxaanu kala sheekeysanaynaa oo Wardheere caawa marti ku ah Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctore Wardheere, kusoo dhawow Goobjoog TV. Aada ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay xiisadan siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxyaaba hadda aan ka hadalnay ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo Goobjoog TV iyo dhammaan maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo kaalinta weyn ay ka qaataan warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in la fahamsiiyo waxyaabaha dalkooda ka socdo. Intaas kadib, xiisadda kacsan beryahan qaar ka mid yihiin waa nagu cusub yihiin, qaarna horey u jiri jireen oo wax soo socday oo la yaqaanay ayay ahaayeen ama la filayey. Marka arrimahan ku saabsan masalan khilaafka Khaliijka iyo arrimo soo socda ayay ahaayeen. Arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo wadajirkooduna waa ay soo socotay. Midda hadda nagu cusub waxa weeyaan go'aankan lama filaanka ay qaateen dowlad goboleedyadu ama maamul goboleedyada, sida hadba loo dhigo, iyo xiisaddii ka dambeysee ka dhalatay, muxuu ahay, ay yiraahdeen waxaan samaynay isbahaysi ama wadajir aan isaga difaacayno dowladda federaalka, iyo shirkan lagu baaqaye hadda Kismaayo ka dhacayo ayaa isaguna cusub, la leeyahay waxaa ku tashanayo dowlad goboleedyada, oo asna aan weli hore u dhicin ama aan la filaynin. Sidoo kale waxaa iyaduna beryahan xiisad kale ay ka taagan tahay dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeyo ee loo yaqaano safka hore, xafiiska UN-ku uu hogaaminayo ama isku dubaridaayo, IGADna ay gadaal ka taagan tahay, oo ayaguna leh ilaa ilaa waxaanu difaacaynaa dowlad goboleedyada. Marka arrimahaas ayaa ku cusub. Howlahan kale howlo soo jireena oo mar walba ay dowladihiina soo maray ay ku jireen ayay ahayd, isqabqabsiga Soomaalida dhexdeeda iyo dowladaha Carabta oo mar walba kala jiijiito iyo dowladahan Africa iyo IGAD iyo wadamadan la yiraahdo safka hore iyo safka dambe iyo isjiijiidkaasi waa jiriyey. Laakiin hadda beryahan waxaa nagu cusub xiisadaha ka soo kordhay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Adaa hadda ka dhawaajibay in dhibaatooyin badan oo hadda cusub ay jiraan. Marka xitaa awal way adkaan jirtay in maamul goboleedyadu ay mowqif mideysan intooda badan, qaarkood kuwa aan weligoodba xataa wax ku heshiin inay hadda ay ka mideysan yihiin. Marka arrimahaas marka culays soo ma laha dowladda dhexe?
Waxaa la dhihi karaa culays ay leeyihiin, sababto dowladdu maadaama ay mas'uul ka tahay dhammaan dalka, maamulada ka jira iyo goboladiisa iyo xuduudihiisa, haddii qaar kamidihii ay ama xiriir dibadeed samaystaan ama ay yidhaahdaan waa shiraynaa, sidii loo bartana markii hore haddii shirkaasu dhaco laga yaabo inuu helo qolyooyin kale oo soo farageliyo, ama faragelintii markii horeba lagu hay jiray dowladda dhexe ayaa laga yaabaa inay fursad siiso in la helo meel laga soo galo. Sababtuna markii hore Soomaalida xoogaa waxaa la dareemayay waayihii ugu dambeeyey o dhan inay isu soo dhowaanayso, inay arrimahooda ayagu ay ka tashanayaan, in arrimahooda ayagu ay
go'aanka gaarayaan.
Go'aanka gaarayaan. Laakiin hadda waxaa la helayaa sidii la bartay fursad lagu soo farageliyo. Marka tan cabsida leh ama welwelka leh waa midaas oo hadda aan maqlayno shirkan lagu qabtay Abu Dhabi, midkan hadda la leeyahay Kismaayo lagu qabanaya, dadaaladan socda beryahan oo dowladaha laftirkooda halkan ay safiirada jooga ay shir qabsadeen shalay. Marka waxaasoo dhan markii laysku daro ayaa waxaa ah jirta cabsi ah in mar labaad dowladdii federaalka lasoo farageliyo. Markii lasoo farageliyona sidii dhici jirtaba la iska hor keeno golayaasha dowladda federaalka, markaasna la yiraahdo sidii dhici jirtaba isbeddelaa la sameeyhaa iyo muxuu ahay mooshinaa la qoraa iyo wixii la barto aan soo marnay.
Laakiin hadda in dowladda Soomaaliya hadda oo cusub aan sanad dhamaysan, tusaale ahaan hadda waxa aan shirarkan dhacay hadda xoogaa un aamudo in aada u Culus yihiin ama shirar dowlado shisheeye lagu qabanayo. Marka mowqifka dhexdhexaadnimada ee qaadatay dowladda Soomaaliya miyay dhibaatooyinkaas oo dhan hadda ay ula kulmaysaa oo cadaadiska?
Mahmaha jirta Soomaalida la yidhaahdo, nin raba xaaskaaga kaama aqbalo, gabadhaydan ku siinayaa. Marka dowladda waxaan aaminsanahay haddii ay qaadan lahayd mowqifka dhexdhexaadkana dhibka way ku jiri lahayd, haddii mid kale ay qaadan lahaydna dhibkaan wuu imaan lahay.
Mida ahayn.
Sababtu waxaa laga yaabaa hadda waxyaabaha muuqdoon anagoo arkayno inay tahay mowqifkii dhexdhexaadka ee la qaatay, laakiin waxaa jiray dagaalo ka horreeyey. Masalan, dowladaha Khaliijka qaar badan oo kamid ihi waxay kasoo horjeedeen kaalmada dowladda Soomaaliya ay ka helayso Turki. Qaar badan waxay kasoo horjeedeen dowladda Soomaaliya inayba cagaheeda ku istaagto. Qaar badan waxay kasoo horjeedeen dowladda Soomaaliya inay awood yeelato. Marka waxyaabahaas oo jiray markii hore ayaa hadda waxay sii heleen sababo kaloo meelaan rabay ayaa roob ii eryey wixii la dhihi jiray ayay helayaan. Laakiin mowqifka kaliya lama dhihi karo ayaa sababay waxyaabaha sababay.
Laakiin doctor, dad badan waxay leeyihiin dowladuhu inta badan waxay xiriirkooda diblomaasiyad ama ay ku dhisaan danta uu leeyahay dalkaas. Marka Soomaaliya maadaama dowlad awood leh aysan ahayn, xiisadan dowladaha Khaliijkana ay saameyn si un ugu yeelatay, si loo ilaaliyo marka taageerada Turkiga uu siiyo, soo ma habbooneen in ay go'aanka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka kale ay qaadato, si markaas xataa howlgalkan ama taageerada Turkiga uu siiyey ay u badbaado? Laakiin hadda ay muddo in xoogaa ay dhinac ay u wada bateen go'aanka dowladda ay qaadatay.
Mar kastaba horta dowladaha Soomaaliya gacanta siiyo ama ciidamadu ka joogaan ama kaalmeeya, waxaa jira ayaga brobleeno ka dhexeeya ama mashaakilaad qaarkood ka dhexeeya, qaarkood isma aqoonsanaba. Marka saas darteed haddaad tirahdo waan isku haynayaa, mar walba waxaa ka imaanaya conflict. Marka way ka horeysay arrintan Khaliijka hadda khilaafkooda, dagaalka u dhexeeya masalan Turki iyo Imaaraad, dagaalka u dhexeeya Masar iyo Turki, xiriirkoodu horay isuguma fiicnayn. Saas darteed halkan markay wada joogaana wixii gudaha ka jiray ayay inta laftirkeeda usoo rari jireen. Marka mar kastaba dowladda Soomaaliya inay isku baalansi garayso ayay ka shaqay jirta, laakiin way jirta mushkiladda horey u jirtay. Marka lama dhihi karo xataa haddii la raaci lahay safkaas waa lagu guuleysan lahay, sababto Soomaaliya iyadu cid kasta oo gacan siinaysa waxay ku qasban tahay inay ka faa'iidaysato xiriirkeedana ay hayso. Laakiin waxaa laga yaabaa dowladaha qaar inaanay sabri karin ama dul qaadan karin inay u dul qaataan Soomaaliya kaalmada iyo gacanta ay ka helayso dibadaha, ayagoo u fiirinaya meesha ay ku taallo, iyagoo u fiirinaya waxyaabaha istaraatiijiga ah ay ka rabaan. Saas darteed ayay mar walba waxay samaynayaan faragelin. Waxyaabaha lagu dagaalamayana waxaa kamid a ugu weyn khayraadka Soomaaliya ay leedahay oo weli dihan, oo la diidan yahay inay soo farageliyaan dowladaha bariga loo yaqaano dhan, la diidan yahay Turkiya iyo inay soo farageliso. Marka waxay rabaan haddii khayraadkaas laga faa'iidaysanaana inay ayagu qayb ka noqdaan, sida haddaba dhacday dekedda Berbera oo kale, Etoobiya inay qayb ka tahay, Imaaraad qayb ka tahay, muxuu ahay, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Marka qaybahaas la rabo in lagu wada dabaqo dekedaha iyo badaha iyo khayraadka Soomaaliya ayaa waxaa la diidan yahay inay dowlado kale soo galaan ama meesha ay xoog iyo awood ku yeeshaan.
Laakiin doctor, adaa hadda ka dhawaajiyey qodobadaas, waxaa jirta in hadda xiriir uusan ka dhexaynin wanaagsan Imaaraadka iyo Turkiga oo kale. Soomaaliya iyadaa u wada baahan in ay dowladuhu xiriir ay looda samaysato. Hadda mar haddii marka mowqifka dhexdhexaadnimada ah oo u dhigma sida hadda dad badan ay sheegaan in ciddii dhexdhexaadnimo qaadato inay Qadar un si ula jirta noqonaysa, Turkiga hore dalkan u joogto iyadoona ay xasaasiyad ka qabeen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, marka labadaasoo iswada biirsaday, Culeyska marka ay dowladdan ay ku keeni karto soo kama cuslaanayo kuwii hore, wixii hore loo arki jiray, maadaama laba hadda ay wax isku wada noqdeen, oo haddii dowladdu ay mowqif dhexdhexaadnimo ay qaadan lahayd, mowqif uu taageersan dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, xoogaa la dhihi lahaa way u cadaalad fashay dhinacyada ku dagaalamaya siyaasadda guud ee gobolka.
Dabcan waxaa la dhihi karaa mowqifka hadda ugu dowladdu ay qaadatay wuxuu ahay kii ugu munaasabsanaay oy qaadan lahayd, oo waxaa la dhihi karaa mid kale ay qaadan kartay ama fursad kale ay haysatay maba jirinba. Sababtu markaad dhinac aado, dhinac kale aad ka xanaaqaysaa. Laakiin isla mowqifkii dowladdu ay qaadatay ayay dowladihii kale waxay u fasirteen
inay dhinac la jirtay.
Arrintii uu hadda ka hor soo jeediyey George W Bush oo ah waa ila jirtaa ama waa iga jirtaa ama ma jiraysid haddii kale. Marka waa arrin ku soo biirta siyaasadda qarnigan cusub oo dowlado badan ay qaateen, gaar ahaan Carabtoo aaminsan ayagu waddamadan Khaliijka Soomaaliya meesha ay ku taalna inay muhiim tahay strategic, oo ayaga laftirkooda ay muhiim u tahay dhanka dhaqaalaha ama dhanka nabadgelyada, ayay haddana waxay aada uga masayrsan yihiin ama ay diidan yihiin in cid kale aan la jiraynaa ama dhexdhexaadaan noqonaynaa inay Soomaaliya tiraahdo. Dowladaha qaar dabcan waa laga aqbali karaa dhexdhexaadaan nahay, sababtu waa dowladda isku filan oon cidna u baahnayn. Dowladaha hadda jiro waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb ayadu awood lehoo laga cabsanayo oo laga baqaayo awooddeeda, iyo qayb dhaqaale iyo cilmi leh oo loo baahan yahay oo cid kastaba ay u baahan tahay, macal kuwa awoodda leh ay u baahan yihiin, iyo qayb ayadu baahan oo aan muxuu ahay u baahan dowladahaas kale, labada dhinacba u baahan. Marka qaybtaas baahan waa qaybta lagu dagaalamayo oo qolo walba ay rabto inay soo jiidato, qolo walba ay rabto inay haysato.
Kuwaasoo annaga aan ku jirna marka.
Laakiin qolada isku filan sidii Kuwait oo kale iyo waa laga aqbalayaa dhexdhexaad, maxaa yeele iyadaa loo baahan yahay, iyadu cid uma baahna. Laakiin Soomaaliya waxa loo diidan yahay in ay qaadato mowqif dhexdhexaada, waxaa leeyahay ayadii waa baahan tahay. Marka maadaama ay baahan tahay, baahidaas ayaa looga faa'iidaysanayaa. Marka ma qaadan karto mowqif dhexdhexaada, marka waa inay anagana raacdo. Haddaysan anagana raacinna, waa in jiritaankeeda iyo siyaadadeeda la farageliyo.
Taas marka markii taas ay marayso, annaga soo danteenna ma eegan karna marka?
In annaga hadda dantayna markaan eega karno waxaa weeyaan markaan isku duubannahay oon hal cod leenahay. Waxa hadda nagula diidan yahay ama naloo faragelinayo dareen ah waxaa jiro, waxaan awoodi karnaa Soomaaliya inaan khiyaarka ka qaadno oo qola haddayna diido aan qolo kale heli karno, oo muxuu ahay dowladdii federaalka hadday qaadatay mowqif dhexdhexaada, dowlado kale oo magac dowladeed sheegtay ayaan heli karnaa oo Soomaaliya kamid ahoo na taageeri karo.
oo diidi karaa
Dowlado kale waxaan heli karnaa heshiis nala saxiixanayo. Dowlado kale waxaan heli karnaa dhahayo waa beentiis Cabdalle, annagaa waxaa rabtiin idin samayneen.
Hadda madaxweynaha Sacuudiga oo tegey maanta, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka mahad celiyey lacag 50 milyan ah oo Sacuudiga ku deeqay. Taas ma muujinaya calaamad ah in xoogaa wax isu soo dhawaashaa uu jiro? Xitaa waxaa leeyahay madaxweynihii saldhigga Turkiga inuu tegi waayo furitaankeedii oo Soomaaliya, waxaasoo dhan bilow fiicana jiro. Ma arrintaas ka war?
Dabcan Sacuudiga iyo Imaaraadka haddii mowqifka Soomaaliya ay qaadato ay ku adkaysato, iyaga waxay ku qasban yihiin Soomaaliya inay la dhiilgareeyaan waxa ay rabto, waxna ka qabtaan. Sacuudiga wuxuu ka yara duwan yahay dowladaha kale. Marka dowlad u arkayso inay weyn tahay, marka Soomaaliya inay la dagaasho ama ay banaankiis dhigtana ay xoogaa ka weyn tahay kana haybad badan tahay. Saas darteed marka samaasabna waa ku jiraa. Dhinaca kalena Soomaaliya inay kasii maarmayso oo hadday haysato Turki iyo dowlado kale oo gacan siinayo, intaan lagaa maarmin adiga laftirkaagu ha ka bixin meesha ku jirna way ku jirtaa.
Oo si wanaag ah ku
Ayada laftirkeeda way ku jirtaa.
Waa gartay.
Iyo dee ballanqaadyo horoo la dareemay inay ka baxayaan.
Marka kan hadday kasii baxaan, haddana dowladda laftirkeeda in misdaaqiyadeeda iyo qowlkeeda uu dhaawac soo gaarayo. Saas darteed, maadaama hadda madaxweynihii tegey, way ku qasbanaayeen wixii ay ballan qaadeen inay wax un ka bixiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay san noqonin 50 milyane. Sacuudigu waa dowlad dhaqaalo badanna haysato, Soomaaliyana ay dee xaq badan ku leedahay, muddo dheerna ay sugeysay.
Intaas ka badan marka inay
Intaas ka badan. Marka waxaan rajaynaynaa mashaariic badan inay keento oo Soomaaliya ay wax ka bedesho sida ay ugu han weyntahay.
Shirka hadda oo Kismaayo oo madaxweyne Axmedow uu ku baaqay oo la filaya in labada maalin soo socoto uu Kismaayo ka furmo, maku leeyahay mid xal ah oo arrimahan looga gudbi karo inay kasoo bixi karaan ama uu xambaarsan yahay ujeedadiisu?
Wallahi waxaa nasiib darro ah dee dowladaha, dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada sidii loo dhigaba, waxa kaliya oo ka dhexeeya waxay ahaayeen waalidkood oo ahayd dowladda federaalka. Marka inay ka baxaan oo yidhaahdaan annagaa shirayno waa arrin aan hore loo arag. Waxaa kaloo dee nasiib darre ah, 4 bilood ka hor hadda ama saddexba aan idhaahdee, waxaa dhacay shirkii London. Waxaa xasuustaan shirkii London in waa farmaajaysannahay iyo waa isla soconnaa iyo isku halaanahay iyo dowladda federaalkan ka dambaynaa baa lagu soo kala tegey. Marka hadda in la yidhaahdo shir dowladda ka madax bannaan oo weliba aan lagu casuumaynin dowladda federaalka ayaan qabsanaynaa, waa arrin ugub, waana arrin keeni karto, muxuu ahay, dhibaatadeeda keeni karto, oo ah in awood ay u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay ka hoos baxaan dowladdii federaalka. Markay ka hoos baxaanna inay heli karaan haddana qolo dhahayso mar haddii waalidka uu ilmaha dulmiyo waa in laga celshaa oo laga qabtaa. Marka taasaa waxay keeni kartaa faragelintii aan sheegaynay hore aan usoo sheegno ah inay soo dedejiso.
Laakiin Maamulada federaalku, maadaama Soomaaliya federaal iyadooba ay qaadatay, soo xaq uma laha in awoodahooda iyo dowladda dhexe, haddii maadaama dowladdan ay cusub tahay, dastuurkan uu qabyo iska yahay, in wixii 40-tan sano xataa ay ku wada joogi lahayd Soomaaliya ku socon lahayd, in ay ka wada hadlaan, ay dowladdan ay ka qayb gasho, maxaa ku jaban?
Duruufaha way kala duwan yihiin maamul goboleedyada. Wax oo ka dhexeeyo oo la dhihi karo maantay way ku shirkoobayaanna oon ka ahayn dowladda federaalkana ma jiraan. Xagga dhaqaalaha waa kala duwan yihiin, xagga maamulada waa kala duwan yihiin, xagga deegaanada waa kala duwan yihiin, xagga muxuu ahay baahida waa kala duwan yihiin. Dee kuwana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo mararka qaar aan ka amar qaadanba dowladda federaalka. Waxay leeyihiin dekedo iyo dakhli soo galo oo hadda laga hadlayay in oo dakhliga la mideeyo dalka ama kharashka iyo dakhligaba la mideeyo. Kuwana ilaa hadda waxayba ku hoos jiraan dowladda federaalka oo dee mana haystaan awood ciidan, awood dhaqaalena ma haystaan. Waxay ku qasban yihiin inay dowladda federaalka intay ka meel ka soo gaarayaan ama ay ka tallaabsanayaan, ka hana qaadayaan, inta ka horeysa in gacanta lagu hayo. Saas darteed marka wax kulmi karo la dhihi karo waxaan samaysanaynaa alliance ma jiro. Waxyaaba masiirka dalka dabcan awalba waa ka tashan jireen, way imaan jireen.
Hadda laakiin waxay leeyihin culeys oo dowladda federaalka dhexe aan dareemeyn.
Waxaa matala ayaga oo culeyskaas ka hadli karo tahay inay ka hadlaan. Sidaa la socotaba sanadkii lasoo dhaafay waxaa isbedelay, sanadkan waxaa isbedelay systemkii markii hore lagu dhaqmi jiray. Golayaasha federaalka hadda waxay matalaan, ay toos u matalaan gobollada. Aqalka sare gaar uu matalaa, golaha shacabkuna way matalaan oo ayagayba ka yimaadeen oo muxuu ahay oo matalaan, golaha wasiiraduna ayagay matalaan.
Maadaama
Marka intiiba hadday matalaan oo ay joogaan ay federaalka u yihiin, in intuu yimaado nin madaxweynaha ama uu yidhaahdo dowladda federaalkan shirka dhan ahaan qabana ama wax dowladda federaalka ka baxsanaan qabana, dee waa khalad.
Looma baahnaa leedahay in ay
Sababtu isagu keligiis ma dhihi kariyo, keligiisna kama eeda sheegto. Dowladda federaalka waxay ka dhexaysaa dhammaan gobolladoo dhan ay ka dhexaysaa. Marka Gobolladoo dhan hadday ka dhexayso, inuu asagu keligiis yidhahdo anaa qabo eedaas, waxaad moodaa inay tahay arrin dheeraada. Hadduu qabana waxay ahayd golayaasha in la keeno oo ay keenaan dadka matalo ku jiro aqalka sare ku jiro ama baarlamaanka ku jiro ama golaha wasiirada ku jiro, oo yidhaahdaan gobolkaasaa wuxuu sheeganayaa gaboodfal ama eed u qabo dowladda federaalka, marka ha laga eed baxo, oo ay markaas xukuumadda iyo madaxtooyada iyo golayaasha federaalka ay u soo gudbiyaan.
Oo meesha looga doodo. Hadda tusaale ahaan Tusaale ahaan hadda Galmudug ay ka dhacdo kale saa sheegayso, xildhibaanaha sheegay in dowladda ay faragelin ku hayso, Cadaado iyagoo tegey, qaabkaasoo kale markay tahay soo looma arki karo inay
Sheegidda xildhibaanada laftirkeeda waxaad moodaa inay dee dhaqankii hore oo Soomaalida oon iska baranay inta badan inay u badan tahay.
inuu yahay
Yacni waxaa nasiib darre ah xildhibaano ku jiro golayaashii federaalka markii ay soo arkeen khalad ay sameeyeen xukuumadda, waxyaabaha loo egmado waxay ka mid tahay la rabo inay xukuumadda ku xisaabiyaan, waxyaabaha golayaasha loo sameeyey ka mid tahay. Laakiin haddii inta war saxaafadeed lasoo saaro la yidhaahdo waxaa dembi galay madaxtooyadii qaranka, waxaa dembi galay golihii wasiirada, waxaa khalad galay, dee khaladkii ma bixinayso, wayna macno dilaysaa ama way qiimo dilaysaa golayaasha federaalka ay ayaga laftirkooda ku jireen. Marka gole adigu aad ku jirto inaad eedaysa waxaa ka fiican golihii inta timaadid oo keentid muxuu ahay mooshin ama keentid talo keentid ama eedaynti keentid, inaad tiraahid golayaasha ha lagu xaliyo oo wasiirkii khalad sameeyo laga qaado markaas tallaabo.
Mooshinka hadda ay xildhibaanada qaar Mooshinka hadda ay sheegeen xildhibaanada qaar inay ka wadaan Imaaraadka ka war.
Imaaraadka dabcan way sheegeen oo dee faragelinta ay dowladda Imaaraadku waxaad moodaa inay ka gudubtay qaabkii lagu aqoon jiray diblomaasiyadda iyo dee adduunka, oo ay Soomaaliya arrimaheeda hoos u gashay. Waana arrimo markii loo fiiriyo diblomaasiyadda caalamka iyo shuruucda ka jirtaba khilaafsan. Saas darteed ayay xildhibaanadu marka waxay u arkeen inay arrin xoogaa xadguduba ay tahay in dowladdii federaalka oo dee heshiis uu kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka oo ay ku wada jireen muxuu ahay safiira la kala qaatay oo la bedelay, in inta ka leexato dowladda federaalku ay la macaamisho gobollo
Maamul goboleedyada. Laakiin dowladda Imaaraadka oo kale oo awooddaas leh oo dhaqaale leh, haddana aad sheegtay in culeysyo badan si un dowladda ugu hayso, in qaabkan lagu wajaho mooshin qaab ka habboonaa jiri kara mise leedahay?
waa arrin oo Dabcan dee qaabka moshinku ayada kuma socdee, moshinku wuxuu ku socdaa golaha wasiirada oo la rabo inay go'aan ka qaataan. Marka qoladaasaa loo soo jeedinaa iyo madaxweynaha go'aan inay ka qaataan. Adduunka dhanna dee way ka jirtaa dowladdii faragelin kugu samayso in wax la yidhaahdo waxaa jiro mucaamala bilmithl, laakiin taas hadda ma samayn karno oo anaga dowladda Soomaaliya intay faragelin ku samayso inay Imaaraadka toddobada u qaybsan ayaguna ay
La kala kulanaa
la kala kulanto, ay toddoba gobol ku kala xiriiriso, dowladda Soomaaliya ma samayn karto. Laakiin xaq bay u leedahay arrimaheeda gudaha ciddii farageliso inay go'aan ka gaarto ama ay u gudbiso eed ama dacwo ay ka cabanayso. Hadday suurtageli weysana dee waxaa lagu jiraa ururaa lagu wada jiraa oo Soomaaliya ay ka mid tahay, sida Jaamacadda Carabta, sida Qaramada Midoobay, sida urura goboleedkeedan markaa
kuwaasaa loo gudbi karaa.
kuwaas in loo gudbiyo oo dee cabasho loo gudbiyo. Marka xaqay u leedahay dowladda Soomaaliya haddii si toosa aysan ayada ula dhiilgarayn karin ama ayadu ay ka biyo diiday inaysan dowladda federaalka soo marin, ay goosatay inay la macaamisho maamul goboleedyo.
Doctor Maxamed Nuur Gacal ayuu kaasi ahaa, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wardheere ayuu marti ugu ahaa barnaamijka, ayuuna igala qayb qaadanayay. Qaar ka mid ah axsaabta ka jirta dalka ayaa rajo ka muujiyey in wadanka lagu qaban karo doorasho qof iyo cod haddii la xaliyo caqabadaha hortaagan. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa maalmo ka hor sheegay in ay ku guuleysteen furidda xafiiska diiwaangelinta axsaabta.
Dhowaan ayay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Sheekh Ismaaciil Xaliimo Yarey ay daahfurtay markii ugu horreysay xafiiska diiwaangelinta ku-meelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda dalka.
Waxaa lasoo bandhigay foomamka diiwaangelinta kumeel gaarka ah, iyadoo ay goobta joogaan qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa in doorashada soo socota ee waddanka ee sannadda 2020-ka ay noqotaa qof iyo cod. Haddaba axsaabta siyaasaddu sidee bay ugu diyaarsan yihiin?
Xisbi baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaa laga saxiixay in ay geli doonaan xisbiyo muddo 2 sano gudahooda. Already sanad waa gabagabo, sanadka kale oo soo socdo 2018 aakhirkiisa ka hor ayaa waxaa la rabaa inay dadkaasoo dhan wada noqdaan xisbiyo noqdaan. Marka 229 oo xubnood oo xildhibaano ah markay xisbiye ku biiraan, xisbiyada jirana isku biiraan, xeerka xisbiyada siduu leeyahayna waa xoojinayaa oo xisbi inuu shuruudo adag ayaa lagu xiray, shuruudahaasna laga soo baxo. Waxaan isleenahay in ay diyaar yihiin xisbiyada, dalkuna diyaar u yahay, xeer ahaana loo diyaariyey. Xeerarka kaloo dhiman sida xeerka doorashooyinkana waxaan rajaynaynaa in lagu la dhammaystiro. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay ku haysaa tijaabo kalena. Waxaa noogu filanba Somaliland oo dhowr mar ay ka dhacayaan doorashooyin oo ku salaysan xisbiyada oo bisha November oo soo socota ay ka dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida kalena inay sidaas si lamida ay ugu diyaar garoobi karto, ay ugu qaban karto.
Annaga waxay noqon karaysaa inaan dadka wacyi gelinno, aan axsaabta ka furno gobollada iyo degmooyinka, populationka Soomaaliyeed aan fahamsiino, u sharaxno inay codkooda dhiibtaan. Annaga hadde furihii aan u nahay, marka laga reebo dowladdoo laga rabo arrimaha amniga iyo inay hawshaas fududayso laga rabo. Annaga hadde waxaan nahay kuwii hoggaanka inay axsaabta ku gaaraan oo dalka maamulaan, maadaama qabiil laga gudbaayo, xisbi loo gudbaayo. Xisbigii ku guuleysta doorashada maadaama uu dalka maamulayo, hadde annaga waxaan dadka u riskiyaarayhaya oo degmooyinka iyo gobollada tegaya oo dadka Soomaaliyeed u sharaxaya oo raba in arrinta ay ka mira keenaan, annagaa hormood u ah.
Diyaargarowga axsaabta ka sokow, waxaa jira caqabado badan oo ay wajahayso doorashada xigta, taas oo ay ugu weyn tahay caqabadda ka taagan dhanka amniga.
Horta caqabadaha ugu horeysa waxaa weeye waa xagga nabadgelyada. Xagga nabadgelyadana waxaa ka mas-uula dowladda, oo doorka dowladda ayaa laga rabaa ayaa ah inay nabadgelyada ay xaqiijiso. Midda labaadna inay diiwaan geliso dadka codaynaya, in ayadu diiwaan geliso. Labadaas horta waa labada ugu muhiimsan ee laga rabo dowladda. Annagana waxaana laga rabaa xisbi ahaan, xisbiyada, in dadkii la diiwaan geliyey oo ay dowladdu diiwaan geliso oo doorashada cod ku bixinayay, xisbi kasta in uu keensado 10,000 oo cod oo sagaal gobol ugu yaraan deegaamadeeda ay tahay.
In Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sannadda 2020-ka ama 2021-ka, habka ay u dhici doonto, qaabka loo wajahayo arrinka Somaliland, dhammaan waa kuwo looga fadhiyo xalalkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wardheere ayaa weli daawanaysaan Goobjoog TV. Magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. In ka badan sagaal ruux ayaa magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug ugu geeriyooday nafaqadarro soo wajahday. Maamulka magaalada Kaalkacyo ee Galmudug ayaa tegey halka ay dhibaatadan ay ka dhacday.
In ka badan sagaal ruux ayaa magaalada Gaalkacyo ugu geeriyootay nafaqayari iyo gaajo. Dadka nafaqayarida u geeriyooday ayaa ah dadka reer miyiga ee dhowaan kasoo hayaamay miyiga gobolka Mudug, islamarkaana hadda ku sugan xarumo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ah meelo loo asteeyay dadka barakacyaasha ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay meelaha ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah ee abaarta ku xoola beelay, kuwaasoo xilligan ku sugan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dadkan oo u badan carruur iyo haween ayaa ka waramaya xaaladda hadda ay ku sugan yihiin.
Annaga anigu kolleyba dadka isku meel kama imaan, qofba meel buu ka yimi oo ka soo barakac. Annaga barakacayagu waa meel la yaraa Baxda Gaabo. Waxaan usoo barakacnaa adduunyadiina waa naga dhammaatay, biyihii waa naga dhammaadeen, baraagihii waa qalaleen, waa meesha waa lagu baktiyey, xoolihii waa ku dhammaadeen. Waa iska soo dalowna. Marka waxaan meesha muslimku jiro dabka laga shidanay.
Meesha baadiyaha wax ka soo qoray, meel baadiyaha Jilable, Jilable Dheere, adduunyo iyo midna ku haysa waa naga dhammaatay, waa kasoo barakacnay. Meeshan baa nimid, Meeshaan markaan waxaan ku joogno Ilaahay baa og, adduunyada iga dhammaatay. Haday adduunyada dhammaatay iska soo dalaal.
Gabadhu meeshaan baa iyadoo sakaraada la keen, waxna loogama qaban. Yaa cudur ma dilin, waxa cudur baa dilay, wax kale ma dilin, gaajaa dishay. Xaaladeedu annagu hadda waa iska naftaa nugu jirta maahan, wax kale aan haysana lama arko.
Duqaa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu dambeyntii ka warramay dadka nafaqyarada ugu geeriyooday magaalada Gaalkacyo, isagoona hay-adaha samafalka ugu baaqay inay usoo gurmadaan dadka barakacyaasha ah ee xilligani qayladhaanta ba'an kasoo yeerayso.
Maanta waxaan kormeer ku soo sameynay kaamamka ku yaalla magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah. Waxaa nooga muuqatay daryeel la'aan aad iyo aad u fara badan. Waa la ilaaway muddooyinkan kaamamkii iyo dadkii barakacyaalkii hore iyo kuwii dambe intaba. Waxaan soo ogaanay maantay 9 qof baa labadii sitimaana lasoo dhaafay dhimatay. Afar kaam 9 qof baa ka dhimatay labadii sitimaana lasoo dhaafay. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii abaaraha ku soo barakacay oo miyiga ka yimid. Qaarkood waxaana loo xaqiijiyey inay saddex carruur nafaqa darro u dhimatay, gabar iyaduna umushay oo dhimatay oo ayana layidhi nafaqa darray u dhimatay. Hal qof waxaa layidhi gaajo u dhinto, miyigaa laga keenay, aqbuu u dhintay baa layidhi. Oo wax aad iyo aad looga naxo weeye. Dhammaan hay-adaha samafalka iyo dadka muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa, qofku noloshuu qiimo ku leeyahay, in gurmud dadkan lala soo gaaro. Waxaa moodaa dhibaatadiina way sii jirtaa, dadkiina way ka daaleen inay wax bixiyaan. Dadka deegaanka reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqaynaa gurmadkii aad hore u samaysanoo kale inaad samaysaan, oo dadkan Ilaahay waa nagu fiirsanayaa. Qofkii saddex waqti wax cunaa u malaymahay maanta inuu aakhiro ku badbaadayo ayadoo dad dhimanayo. Qof walbaba hal waqti wax cun, wixii kalena sadaqayso. Maanta welina dadkii roob ma helin, dhibaatadiina sidii bay u jirtaa. Wakhtiga waa dheeraaday. Hay-adihii dad tiro kooban bay wax siiyaan, dad yar oo nambara bay wax soo gaarsiiyaan. 80% ummaddu meesha waa ku dhibaataysan tahay, wax gargaarayna ma soo gaaraan.
Waxaa bilihii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo kusoo badanayay dad reer guuraaga oo kasoo haya miyiga gobolka Mudug, kuwaas oo ku xoolo beelay abaarta sanadkani ka dhacday deegaano ka tirsan miyiga gobolka Mudug. Caali Nuurcayn, Goobjoog TV.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo diiday sharciga xakameynta hubka. Booliiska Mareykanka ayaa sheegay in tirada dadkii lagu dilay magaalada Las Vegas ay gaarayaan, ay ka badan yihiin 59 qof, halka dhaawacuna uu yahay 527, ayna ka heleen 18 qori guriga ninkii fuliyey weerarka. Inkastoo ururka isu magacaabay Dowladda Islaamku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, ayaa haddana saraakiisha FBI-du waxay beeninayaan in wax xiriir ah uu ka dhexeeyo kooxaha argixisada iyo ninkii fuliyey weerarka. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka Sarah Sanders ayaa diiday inay ka hadasho xakameynta hubka, iyadoona sheegtay in Madaxweyne Trump uu ka mid yahay dadka sida aadka u taageersan in shacabku ay hubka sidan karaan. Hadalkan kasoo yeeray Aqalka Cad ayaa ka jawaabaya baaqa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska uu ku baaqaya in si adag loo sharciyeeyo hubka dadku ay ku sidan karaan gudaha Mareykanka. Xubnahan ayaa ku baaqaya in ugu yaraan laga doodo dhibaatada uu keeni karo hubka sida sharci darrada ah loo sito, ayagoona ku tilmaamay in tallaabo walba oo dib sharcigani loogu dhigayo ay ka dhigan tahay in waxa dhacaya raaligelin waxa dhacaya raali laga yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Wardheere oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Haddii uu ku dhaafay qodobada ku baxay Wardheere, waxaad dib aad uga daawan kartaa barta Facebook aanu ku leenahay, iyo waxaad ka akhrisan kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale aan dib isku arki doono, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.